Waxay isku dayeen inay shirka ka baajiyaan madaxweynaha, waa kaga guulaystay oo hoteelkii iyo baabuurtii ka reebteen, wuu shirkii wuu tegay. Labo, wuxuu kaga guulaystay beeshii caalamka ama dee nimankii Maraykan iyo Ingiriis wadahadalladii ay wadeen, wuxuu ku shuruud wuxuu ku xiray oo uu diiday inuu kaga tanaasulo go'aankii ahaa isagoon apologize bixin kana noqon heshiis beenaadkii oo Muuse Biixi la saxiixday, waa inuu ka laabtaa, kama tanaasulin, waana diiday inuu muxuu ahaa. Labo, I mean afar, shan, wuxuu diiday Abiy Axmed inuu hor fadhiisto isagoo dalkiisii jooga. Lix, heestii calanka oo waddankooda markii la qaaday sida uu bahdilay. Haddana waddankii waa iskaga soo tegay. Tallaabooyin waa already wasaaradda arrimaha dibadda ee qoraalka ay cambaarayn oo luuqad adag ay ku qoran tahay ayay ku cambaaraysay. Qodobo kale oo fara badan iyo tallaabooyin fara badanna way soo socdaan. Marka madaxweynahanagii guul ayuu nooga soo hoyay. Geesinimadan laguu sheegayana waa adoo cagaha waxay dhulka ku haya. Waxaa kale oo rakroon waxaa la yidhi ninkii gurigaaga muxuu ahaa gurigiisa kaa soora rag dheh, ninkii guri kale kaa sooraan ragrooni dheh. Madaxweynahanagii dagaalkii iyo dagaalkii diblomaasiyadda awal wuxuu ku dagaalamayay Soomaaliya, Masar, meesha la yidhaahdo Uganda, Talyaaniga, intaasoo goobood ayuu ku soo dagaalamay oo uga adkaaday, afka ciidda u geliyey Abiy Axmed. Gurigiisu intuu tegey ayuu haddana intaasoo lixdaa dhibcood uu kaga soo qaatay oo guulood uu kaga soo hooyey rag. Marka ninkaani rag waa dhaafay, guulihiisana guulo waa dhaaftay. Marka maasha Allah, takbiir, Allahu akbar, hala qaado. Madaxweynehanaga waa guulaystay. Waxaan leeyahay wiil Mahad Hanad la yidhaahdo oo waxaan maqlaya dee dad mas-uuliyiina ka daba rafanaya oo dee siyaasad baa meeshan golaha looga doodaya. Intaa baan kusoo gabagabeynaya golahan siyaasad iyo IGAD Addis Ababa waxay rukaada gabagabaan marayaay.
Okay.
Waa dhammayn rabaaye.
Hay sii daa dhamayso sa.
Waxaa laga doodu waxay horta ahayd shirka meeshaan waxa ka dhacay Addis Ababa iyo IGAD ayaa laga doodayay. Waxaan maqlaya isagoo madax aflagaadeynayo oo lahaa niman mooryaana oo madaxweynaha ku hareeraysan. Waa ku qasbanaya inaan taas marka ka jawaabo. Inaadaro dee shalana mooryaantu way kaa adkaatay, way kaa guulaysatay, maantana siyaasad bay kaaga adkaateen. Ninka ciilka qaba is you. Marka Allah ku caafiyaan ku leeyahay. So next time adoo diyaar
Haa, aad iyo aad muud gala.
Axmedow, Dadka waxay ku soo qorayeen intaa hadlaysay, intee kasoo dhegaysatay?
Muud gala.
Anigu Facebookaa ka dhegaystay khudbada, adigu intee ka dhegaysatay?
Waa dad soo dhegaystay ayaa maaragtay by telephone igu sheegay. Marka khudbadii soo baara, meel walbay ku jirtaa, yani iyadoo English iyadoo English aad helaysaan.
Okay, Facebook haddaa haysiin Oo maxaa la dhahaa TV-ga, maxay ahayd, ii sheeg magaciisa, TV-ga qaranka way ku jirtaa.
Waa maya Shaqaan ku jiraa, waan raadinaynaa, anaa idin sheegaya meeshay ku jirto khudbada madaxweynaha. Insha Allah mar dhow si fiican ay hawada usoo gelaysaa, yani shirkiiba ka dhex khudbeeyey. Marka khudbadaasi waa qof soo dhegaysta maaragtay qodob qodob noogu sheegay qodobadii uu ka hadlo o dhan.
Okay.
Layga horeeya ma ku socdaa ninkii?
Saar dhegeysa adigu haa.
War anaa Anaa soo daawaday.
Okay, war muud gala, bal muud gala, muud gala, hadhow baan.
Maya. Maya, si inaadeer anaa kasii horeeya dadkan dhane.
Haa, alla saxa wiilkaasa kaa soo horeeyay. Kadib saar
Okay, Saalaxu sii daa, sii daa, Saalaxu ku soco.
Haa, eed iyo eed. Maya, horta ilma adeeryaalow, dhammaantiinsin salaamahay. Salaan kubaada safarkii madaxweynaha magaalada Addis Ababa kaseed yaa lagu wada hadalaya madale.
Maya, ina adeer af Soomaali la fahmayo ku hadal, haddii kale anigu ma fahmayo waxaa ku hadlaysay.
Ilma Maya. Maya, in adeer kiidee kiidee ka hadalay, fahante?
See maaragtay xaafadihiina Yaa.
Kiidee ka hadalay iida.
Daa mayga ha ku hadli daa.
Ina adeer anigu ma Taar dhegeyso, ma wallahi wa billahi dhegeysan, waqtigii qaaliga kuma dhumin, anigu qof ha fahmin af
Maya.
Miyuu
Maya.
Soomaaliga caadiga ku hadal.
Maya de Afka mayti miyaa ku
macaynaya mise naamaanaya?
Ani waa iga daranta Ma fahmaysid miya?
gubaya inaade?
Wallahi wa billahi ma
Afka maya
Ma fahmayo, hataa hal erey kama fahmin.
fahmaysid.
Miyuu ku gubaya dee kaana caadi wey afka maya.
Ina adeer waqtiga waa lagu yaryahay, ma af Soomaaliga ku hadlay.
Wuu nagu
Maya.
Micno kuma qubayso Soomaaliga taa laakiin.
Maya. Maya iida.
Ukaadiyo, ukaadiyo, Soomaaliga ma taqaanaa magaciisa? Soomaaliga kale kula hadal haddaa taqaanaa.
Wareedha Soomaaliya idiin dambeeyaan ku socdaniyo naga
War u kaadi Farxaanow, annagaaba kaa horreynay la diray.
Waa
Dee
Wuu yaqaanaa.
Saalax ku soco.
Wuu yaqaanaa, wuxuu isleeyahay waxaa ku cuqdad waxaa ku jirta dadka mayga bar.
Yow, Soomaaliga kale haddaad taqaanid ku soco, haddii kale gabadha
Mamaya waxaan ku baranaynaa.
War niyow naga daa.
way kaa cudurdaaran.
Soomaali maan hadduu doonayo Ingiriis ha yaqaanaan ku socona muud galaniyo wareedha waa idin salaamay dhammaantiin.
Ku soco haye.
War u kaadi Farxaanow, dee mana xoogaysaa.
Sii daaya inanka waxaa jira dad may ku hadlaan maxaa tiriga aqoone.
Dee taa dhegayso inaadeer waa xagga sootaad ninkaa u daysay.
War u kaadi niyow
Ninkii Soomaaligaa dhibay anaa qaadanaya.
Maya, horta may maqlaysaan? Anugu afka aan doono aan ku hadle, ma idinka muud maa ku jirtaan?
Sii
Haddaa rabtaan fahama.
Ku soco, ku soco, sii daa.
Dee ha fahmin idinka idin taallaa
Sii daa.
Ama muudka ii gala kulligii muudka ii gala.
maogtay. Anugu laakiin dareenkayaan ka hadlayaa.
Walaalo, walaalo, may maqlaysaa? Saalaxow, warkaan rabo waa ku hadlaa, inta kama jirto.
Waa ku maqlayaa.
Inta af Soomaaliga oo nadiifkaa lagu hadlaa, haddaa ku hadlays ku hadla, haddii kaloo deg, haddaada degin anaa madaxa kaa taabanayo, war kale ma jiro. Anu hooyadaa ma ihi.
Maade meesha Cunsuriyad miyaa ka jirta inaad meesha?
Iska deg walaalo, iska deg, iska deg. Falaad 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 kulahaa.
Okay, waa mahadsantihiin, anaa ku soconaya marka.
Gadeg weeye hortaa dhegayso, muudgal.
Waayahay. Inaad yarow dee Farxaanow iga daa ninkii war ninkii Soomaaliba waa ku hadli waaye, naga daa niyow, muud naga gal Farxaanow.
Adeer muudgal, ninkii aad baalka siisay booskiisi baan galaya. Dee inaa riyadii meel baan ku degdegsanahay taa dhegeysto.
Garaad dee muud naga gal, ku soco bal. Waayahay niyow garaadow.
Ifahan dee ifahan. Adigu gooni goosad baa tee noo dhib baalka niyo. Wareedhe, horta dadkii lahaa Xasan Sheekh Maxamuud intuu Etoobiya tago buu Abiy Axmed la kulmayaa oo la sheekaysanayaa, qac baa ka yeedhay. Madaxweynuhu meeshii wuu tegey. Waxa la isku qabtay waxay ahayd raggii loo soo diray. Madaxweyne walba oo yimaadaa rag baa loo soo dirayay iyo gaadhigii iyo ilaaladii iyo wixii oo dhan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi may, ma raacayo. Ninkii loo soo diray ee ammaankiisa loo xilsaareen wuxuu yidhi adna ma baxaysid. Arrintu horta halkaa waa ka yar kululaatay, marbaa baasooladaa la iskula soo bixi gaadhay. Waxaynu ku badbaadnay maadaama aynu diidnay raggii laynoo soo diray. Odaygii la odhan jiray walaalkeennii weynaaye Jabuuti gaadhigiisii baa ina qaaday, markii dambena ina soo celiyey. Madaxweynuhu maanta dad baan arkay meelaha wax feega la wareegaya, niyadda iska dhisanaya, meel allaale meelay ka keenaana garanay, isagaa qac wallaahi wax ka yeedhsiiyey. Horta shirkii United Nation African Unionkii odaygii Abiy waa lagu bahdilay. Madaxweynuhu wuu khudbadeeyey, khudbad gardhigashaa oo diblomaasiyadaysan buu halkaa ka jeediyey. Meeshaa guul baynu ka gaadhnay. Talabaad, heesta yareeda Amxaarada iyo wixii la garaacayay odaygu uu ka dhaqaajiyey iyadoo daaran oo markaa la bilaabay, hataa muu sii sugin wallah. Markii dambena meeshiiba kumuu raagraaginba, gaadhigii baa soo qaaday iyo ilaaladii Ismaaciil Cumar Geelle, diyaaraddii dhac uu soo gooyey. Meeshaa guul baynu ka taagannahay. Abiy iyo dadkii laynagu camcaminayay lamaynu sheekaysan. Shirkaana madaxweynuhu inuu ka qayb galo very important bay ahayd, aad bay muhiim u ahayd. Meesha madaxweynuhu wuu sii afeeftay, ama waxaa la yidhi adkaysan afeef hore lahow baa la yidhi ama adkaysan dambe. Madaxweynuhu haddaba wuu afeeftay. Meesha Africa Union, African Unionkii oo dhan oo joogu halkaa ka sheegay inuu Abiy Axmed khaldan yahay, sovereignty of Somalia inuu kusoo xadgudbay, ilaa hadda inuu faragelin ku hayuu meelaha Hargeysa ag marmarayo. De wixii maanta ka dambeeya tallaabadan doonaan qaadanaa waa very simple and easy. Hawada unbaa la xidhi. Waxaa la leeyahay Ethiopian Airways wax la yidhaaho hawada Soomaaliya oo ma soo marayso. Haye, xaggay ka wareegi? Inay long process intay maraan Jabuuti, Eritrea hataa iskuma fiicna, inay dul maraan bay noqonaysaa. Halkaana waxaa ka dhacaya dhaqaale banki craft caadiga odayga ku dhacaya because long distancega ay ka wareegayso. Niyow, markaa maanta awooddeedii baynu leenahay, wixeenniina waynu hormarsannay. Abiina saasaynu ugu walaaqaynaa meel walba, saasaynu u bahdilaynaa. Wallaah, maanta innagaa guusha wadanaa, meel laynagu bahdilay ma jirto. Kuwa yaryara Oromada ay meelaha iska dabaaldegaya, bal maxay sheegi ay ku sheekayn? Sidee laynoo bahdilay? Haddaynu diidnay wixii laynoo soo diray oo aan nidhi maba gelayno, gaadhigii iyo raggii iyo ilaaladii laynoo soo diray haddaynu diidnay, dee waa ragnimo inaad diidid oo sanka ka hadashid. In wixii laguu soo diray aad tiraad ma raacayo, madaxweynuhu inuu diidana uu ku saxsanaa. Waxaan waxay yihiin yaa garanaya, armayba meelaha baasulad la soo baxan markay sii wadaan. Yow, marka arrintaa guul baa laga joogaa, waa guul iyo gobonnimo. Waniyo hambalyeeya, waxba haysaadkaynine meesha Etoobiya iyo Soomaaliya is haysee waxay ninkadu.
Waayahay, waa ka baxday baa u malaynaya Farxaanow.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad calaykum salaam. Muud gal saaxib, waa laga soo horreeyay.
Lee wax yar ma hadlaa?
Waxyar ma hadlaa?
Maysiya, muud gal. Haddaa soo gashay, goorma hadashaa? Muud naga gal, annaga hadlayne. Okay, war asxaabta aad baa u salaamayaa meeshaan ku jira. Horta waxaan ku horumarayaa shirkii madaxweynuhu meesha uu u tegay oo African Union, Qaramada Midoobay, shirka Qaramada Midoobay iyo ma garanaysaa arrimihii uu u tegey. Si fiican buu horta taa kaga hadlay.
African Union, Qaramada maahane, African Union.
Haa, shirkaa horta madaxweynuhu si fiican buu kaga hadlay. Waa ku bogaadinaynaa. Annagu negative iska socda ma nihin, laakiin waxaan nahay dad waxa qaldanna farta ku fiiqa, waxa saxanna dhahna waa saxan yihin. Madaxweynuhu halkaas si fiican buu kaga hadlay, wuuna gar dhigtay, wuuna sheegay, meelo badanna wuu kaga soo hadlay. Aad iyo aad wuu ku mahadsan yahay. Waxaa kuu soo haray hamaamuuska madaxweynaha iyo brotocoolka iyo sida loola dhaqmayey waayahan dambe. Madaxweynaha waddankan horta in uu aado.